Xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Abubakar Xuseen Xasan, oo habeennimadii xalay ka hadlayey madal mid ka mid a musharaxiinta gobolka Togdheer uu ku shaacinayay hankiisa musharaxnimo, ayaa waxa uu xogayuhu si weyn uga deeriyey xaaladda ay haatan ku sugan tahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer waxa uu fariin u diray bulshada ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ugu baaqay inay doorashooyinka baarlamanka iyo deegaanka ay soo xushaan dad aqoon leh, islamarkaana wax ka beddela xaaladda haatan ay ku sugan tahay magaalada Burco.
Waxa weeyaan, haddaynu reer Burcannahay, waxaan doonayaa fariin cajiiba inaan halkan idiin soo mariyo dhammaantiin. Waxa weeyaan, maanta runtii waxaynu u baahan nahay, Burco maxay u baahan tahay baa la yidhi. Runta anigana saamayn bay igu reebay hadalkaasi. Burco waxay u baahan tahay waxqabad bay u baahan tahay. Burco waxay u baahan tahay isbeddel dhaba. Dhammaanteen waxaan idinku baraarujinayaa, haddaynu reer Burco nahay, Burco waxay u baahan tahay waxqabad dhaba iyo isbeddel dhaba. Muddo taariikhdu ku sugan tahay 1986 ayay Burco ka nolol wanaagsanayd maanta halka ay marayso. 1986, maantana waxaynu maraynaa 2021. Waxaan dhihi karnaa dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan wakhtigaas ayay Burco ka nolol wanaagsanayd maanta. Wax kale kuma kala wanaagsanayn labadaa waqti. Waxaan dhihi karnaa xagga dhaqaalaha marka la eego, nolosha halkii ay maraysay. Waxaynu haysanay markaas saylad shaqaynaysa baynu lahayn, waxaynu haysanay garoon diyaaradeedoo shaqaynaya, waxaynu haysanay baan dhexe oo isagu kabsiinayey dhammaan gobollada kale ee Soomaalida, waxaynu haysanay beerihii ugu badnaa oo ay ka soo go'ayeen hadhuubkii ugu badnaa. Waxaynu haysanay, haddii aan soo qaato, labadii kastam oo midna beriga ku yaallay, midna galbeed ku yaallay, oo cashuurtu waxay ahayd mid ku soo noqonaysa gobolkeenna Togdheer. Noloshu wakhtigaa dhaqaale ahaan meel fiican bay maraysay. Ama marka qaarkood markaa isbarbar dhigto maanta Burcada 2021-ka iyo taas, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan, waxaas dhahaysaa wakhtigaa hore ayay nolol dhaamay sidan maanta aynu ku jirno. Waayo, dadku way fikiraan, waxay isweydiiyaan wakhtigii intaa maxay ku soo qaateen oo ay soo faa'iideen. Maanta reer Burco haddaynu nahay, waa inaynu isweydiinaa maxaa manfaca maxaynu ku qabnaa dowladdii aynu aasaaskeeda iyo buddigeedaba lahayn. Reer walba iyo oo deegaanka gobolka Togdheer, haddii aynu waaqaca aqballo, kollay reeraha la ysku soo doortaa. Reer walba oo gobolka Togdheera, waxaan doonayaa reer walba oo gobolka Togdheera in ay soo xulaan xildhibaanno aqoon u leh shaqada ay qabanayaan. Weliba golaha wakiilada waxaynu u baahan nahay xildhibaanno aqoon u leh dastuurka, xildhibaanno aqoon u leh sharciga oo wax garanaya oo ka doodi karaya xeerka hor yaalla baarlamaanka ee xeer 12, kaasoo kala sarraysiiyey, aan dhihi karo, laba degmo oo ka mida dalka quudinaya. Waa xeerka loo baahan yahay golaha wakiilada in lagaga doodo oo dad aqoon lihi inoo tagaan. Runtii waan filayaa xildhibaan Nuux iyo xildhibaanada kaleba inay noqon doonaan dad aqoon u leh golaha wakiilada sharciga inay noqdaan. Kuwa dowladda hoose inoo tegaya, haddaynu reer Burco nahay, waxaynu u baahannahay xildhibaano aqoon leh oo shaqada ay qabanayaan ee dowladda hoose si fiican u garanaya. In yar iga raalli aada, waxaan doonayaa kollay qoladeedan siyaasiyiinta ay markaanu hadlayno hal mar baan bulshada ishaleelnaay oo markaana de maba dhaqaaqno. Waxaan jecelnahay waxyaabo badan aan ognahay inaan la wadaagno. Maanta Burco waa aragtaan walaalayaal, waxaa ka jira de waad arkaysaano, meel walba qashin baa yaalla. Iminka waxaa halkan aad qashinka ugu horreeyaba ku booqanaysaa meeshan la yidhaahdo ciidanka dadabiska dabadiisa, sayladda afaafkeeda, waa sayladdii xoolaha afaafkeedii baa qashin yaallaayo uraysa. Waxa uu qashin yaallaayo kale wadahawda. Dadkii aynu doorannay ee horena waa ogtihiin, waxaynu wax ku doorannayna waa garanaysaan doorkii hore.
War doorkan dad aqoon leh aynu soo saarno oo magaalada wax u qabta, oo dadka wax u qabta, oo dadnimo leh, oo daacadnimo leh, oo waxgaradnimo leh, oo ka damqanaya Burco maanta sida ay tahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, telefishinka caalamiga Eryal.